Laakiin waxaa isweydiin leh, wallaahi bilaahi talaahi, imika clipkan intuu faa'iido idin yahay, laakiin waxaa isweydiin leh, yaa qof weyn oo intaa la eg oo foolxun oo isqaawiyey, foolxumadiisa see lagu seexanayaa baa isweydiin leh. Do you think adiga maskaxdaada iyo caqligaaga markuu leeyahay waa kugu seexanaya, do you think inuu kugu seexanayo foolxumadaada? Na qof weyn oo isqaawiyey oo maryihii iyo huga intuu dhigtay isqaawiyo isduubay, yaa ma laha seexasho, ma laha, sas baa lagaa qaadaya. To be honest with you, anaa iminka kuu sheegaya, iminka haddaan anigu maryaha dhigto isqaawiyo, sas baa layga qaadayaa, waa layga cararaya. Maryahan ku qurux badan mafahant. Marka haddaad isqaawiso, meel intaad isdhigtay saa waa lagugu seexanayaa. Delusional, adduunyo kale ku nooshay, adduunyo kale ku nooshay. You need to wake up. Waa inaad kacdid weeyaan. Foolxumadaada cid allaali cid ku seexanaysaa ma jirto. Isaguna ma daawanaya argagixisaa tahay, wuu sii gudbinayaa, niman kale wuu sii gudbinaya. Xulay bar argagixisadana waa daawada argagixisada aad tahay, waa caalamka o dhan saa ugu wareegsaa lagu daawanaya. Markaa ma qurux badnin argagixisaa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aragtaan durtaba sidii gabalkii uu u dhacay. Saacadahan oo kale markaan maray waxaa ahaan jirta dharaar cad, laakiin imarka waa ujeedaan in gabalkii uu dhacay. Dee waan salaamaya hadda. Alla Ilaahay, hadda unbay noqotay gelin dambe oo isku fadhiya. Awal iyadoo qoraxdii halkaa soo jeedan jira gelin dambe, laakiin maanta inbay noqotay gelin dambe oo isku fadhiya. Waa kan halkan intii kaga dhaco, yaa halkan intii kaga dhaco maaragt ayuu wejiga baruurtii oo sii socotaa, tahriib kusii jirtaa, dhinaca soo warortay ila baruurta way tahriibtaa oo lafeed u yaaban oo gabadhi maxaa ku dhacay, gabadhi idin feedgaran jirtay. Haya, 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 war miyaanan fit noqon? Fit miyaanan noqon? Fit, fit, fit. Gabadhii maalin walba, maalin walba waxay soo gala dad igu lahaa iwaaninaya oo igu lahaa, walaalo miyaad, walaalo waxaad aragtidba, wuxuu doonaba ha ahaadee, hadduu doono tuko ahaado, hadduu doono dabqalooc ha ahaado, wuxuu doono ha ahaadee, waxaad aragtidba walaal maad iska guursatid, walaal iska guurso. Waxaad moodaa adduunyada inaan boos kaga fadhiyo ka cidhiidhi adduun. Ya waxaad aragtidba, waxaad hadda aragtidba, wuxuu doono walaal iska guurso, Ilaahay baa khayr kaaga dhigay hadhow. Oo Ilaahay khayr iga dhigi waayaayo, bahal igu noqdaa, mas igu noqdaa, qorta iga jira. Waryaalaha Soomaali, wallaahi bilaahi aad iyo aad baan ula yaab. Dalkii degi waa, dadkii degi waaye, guurarkii degi waa, mas iyo dabqalooc miidhan baa meel walba ku laban laysduubayo. Hadda imika waxaan ka hadlayaa maanta, programkaygan wuxuu saabsan yahay dumarkan waaweyn ee la duubayo. Waa soo bateen every day, every single day waa soo. Nin baa wuxuu ku odhanayaa, intuu kula soo hadlo ku odhanaya, walaalo macaan, waan ku jecelahay xabiibti xayaati, indhahaygaan kaa jecelahay xayaati, waxa weeyaan habeenkii ma seexdo la'aanta xayaati, ilaa aan ku arko adoo faydfaydanaya mooyaane jacaylku maba soo degayo, awadu ku laalanya. Markaa inaan faydfaydo, markaasa faydfaydanaysaa, fafaq hoosiistuubaysaa. Markaasay hadda may jeclaatay, qalbigii ma kuu degay? Markaasuu qoslayaa ilaa recording buu u taabtay beri hore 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 ayuu recording u taabtay. Dhag, waaba evil, waa evil, waa evil. Beri hore recording u taabtay. Alla, markaasay odhanaysaa hadda ma degay qalbigii? Haye, may jeclaatay? Jacaylkii double ma sii noqday? Double, double mayse sii daba saarnay. Isaguna beri hore ba duubay oo recording ka dhigtay, wuu qoslaya. Ya Ilaahay baa igu ogay. Waxaan ku yidhi, dumarow, dumarow, yaa jacaylkana raadinaysaan baan garan lahay. Wallaahi bilaahi, shaksi bini aadan oo yar oo aan cadayan oo fooldhaqanoo iska darayaysana ka raadinaysaan baan garan lahay walaalanka ee kule aan ku jecel. Marka haya taladan haya waxa weeyaan, waxay tahay horta kuwan guurka ku waashaya dadka u guursada bini aadanka Ilaahay ha ku arkaane guurso, guurso, kuwa yaraada dadka u guursada. Horta adinka waa idinla hadlaya, waa ila talinaya. Waxaan kula talinaya waxa weeyaan, bini aadan ha guursana, naftaada u guurso, naftaada siya naftaada. Waxaad is leedahay markaad guursanaysid, talo maxaad ka faa'iidaysaa? Talo maxaad ka helaysaa? Talo maxaa kaaga soo kordhaya? Talo nin wanaagsan mayaho ku dhaqaya? Talo muxuu kuu soo kordhinaya? Talo waxyaabo fara badan baa noloshaada la isweydiiya qofkan uu kuu soo kordhinayo. Laakiin arkay, imaqlay, yaa maalintaad guursatid nagas dheegan wax kusoo qortaa, anaa hantiyey nin rageed, anaa hantiyey. Waxu maad hantiyeyna, bahal baad hantida guriga soo gashatay. Goorta take it easy, fadhi. Dadkii weeyaan mataqaana waa showgii, dadkii showgii iyo kolba laba sawir ee hore, inta dambena ba iyo hoog iyo jab baa ka jooga. Marka guurka Soomaalidu waa istus, maaha guur daneed, maaha guur qofku uu dantiisa eeganayo isleeyahay talo qofkani qofaad nolol la gaadhi kartid, la noolaan kartid oo la dhaqmi kartid maya.
Marka balaayo guursada ee waxba ma guursanaysaane, guryihiinna iska fadhiya. Haddii kale markaad guursanayso waana wadnahaaga ka soo godaa, wadnahaaga, wadnahaaga qofkan inaad rabtid, inaad naftaada u rabtid, inaad doonayso nolol qaybsatid, inaad futurekaaga ka dhex aragtay, inaanay kaa ahayn istus guud iyo dad inaad istustid oo dad iska dhaadhicisid ayaa tantaadu tahay. Laakiin hadday tahay guurka u guursa inaad dad istustid, cadow iska dhici, ficil yeelo, cadow iska dhici. Cadowga iyo ficilku hadhow toole kuma badbaadinayaan. Ogow, ogow, ficil baan iska dhicinaya iyo cadow baan yeeshay iyo waxaas kuma badbaadinaya hadhow toole. Show baa la yarada. Riwaayadda daaqaday ka baxdaa completely, iyadoo duduuban bay daaqadda ka baxdaa riwaayadda. Marka haddaad gabagaaga noloshaada riwaayad kusoo koobtay, dee guurka Soomaali wuxuu u degalaa waa waxaa wiig baad arkaysa iyadoo la isqabo, la kala cararayo. Waa guur riwaayad loo guursaday iyo iska dhici iyo cadow iyo ficil. Bal cadowgii ficilka ay badbaadiyaan de waaye iyo nin rageed anaa hantiye anaa hantiye. Taasi waa taasoo halkaasaan idinkaga tegaya. Dadaad istusaysid oo iska dhaadhicinaysid ha u guursanin, ha u guursanin. Indhaa labada indhood kaala soo bixin. U guursan naftaada, naftaada u guurso. Anaa hantiyey, nin ragee isoo eega, waa kan wala waan u guurku isku dhacaya, ficil baan u guursaday, dad iska dhici, wala gabadhaas ficilka way taqaana. Waxaa ha u guursanin, naftaada u guurso, naftaada. Anigu wax ku qanciya yaa dad fara badan bay soo weydiin, maxaad u guursan, maxaan u guursan waayay? Waxay qanciya aniga nafteeda qanciya inaan weli arag. Haddaan doonaya inaan ficil u guursado iyo dad iska dhici, bari hore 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 ayaan waxaan kugu yidhi 40 iyo googo aan guursan lahaa. Naag nin weydaan kuula ekaay aniga. Maalintii 10 heli lahaa, maalintii 10 ayaan maalintii shukaamin lahaa heli lahaa, ma fahamtay? Laakiin se haddana saasay tahay, waxaan idhi ma naftaada mise dadkan? Inta kale hadaad aragtay naag nin daba cararaysaa oo ficil ku jirtaa, ficilka waxa weeye because qofkii horaad rabtaa aad jeceshahay. Haddaad aragtid naag nin sidaa u daba cararayso le waan ficiltamaya, ninkii baan la ficiltamayaa, dhiig baan leeyahay, ficil baa igu jira, haddaad aragtid, oy baa sheegtay, jacayl baa haya, qofkii horey danaynaysa rabitaanka leedahay. Because haddaana dan iyo ehla tooni ka lahayn, kumaba dhibayaba, ficilna kumaba gelayo weligaa yaala. Ficil qofaad rabtid oo aad rabtid oo aad jeceshahayba ficil kuu galaad la xintamaysa. Laakiin qof aanad rabinba, danba aanad ka lahayn, sababta ula ficiltamaysaa maxay? Guursan maayo, weligana guursan maayo. Maalintaan arko waxay hantiya, waxay qanciya, wax aniga booska buuxin kara unbaan dee raacaya ka maya. Bani aadankana ficilku wuxuu galaaba markaad waxaad danaynaysid, aad danaynaysid, aad jeceshahay, aad rabtid, aad danaynaysid ayaa ficil galaa dadka bani aadanka ah. Markaasoo ficilku gelaya. Soo badan waxaan arkay igu leh, miyaan ficilku gelin, miyaanad aqoonaysaa loo ficiltamo? Fariid baan ku moodi jirnay inaad ficiltantid. May, no, no, no. Ficilku wuxuu galaa qofka desperate-ka ah ee qofka biniaadanka ah doonaya. Anigu qofaan doonaya la ficiltamay, qofaan doonaya hadda haa waan ficiltami lahaa, ficil waan ficiltami lahaayo de, because yeah, ficil baa igu jiro, waxbaan rabay. Laakiin muxuu ficil ii galaa, walaalayaal? Taataasaynu uga tegaynaa. Waaba su-aalihiin waaba igu farabatay saan uga jawaabayo. Ta kale ay soo weydiisaan baa waxay tahay, naagahan waaweyn ee isqaawinaya maxay isu qaawinayaan? De maxay isu qaawinayaan? Waxa weeyaan nin baa ka caqli badiyey. Ayagoo waaweyn intaa laleg baa nin yar ka caqli badiyey oon iska fidin iska faydi. Markaasuu ku yidhi isu kayduubo, recordingkan u taabtay. Dabeetana wuu markaan anigoo weynoo inta leeg, walaalayaal, oo gadhyo shaarbaba leh, markuu nin intuu qaawiyo recordingka ii taabanayo, i duubayo, ama stupid ama idiot maxaan ahay, isqajaamad baan maxaan ahay, horta waxaan isku tilmaama ma garanayo. Marka qofna eed ma saarayo, qofna ma raadsanayo, qofna ma caayayo, qofna ma dabagelayo. Laakiin eedayaa leh, anigaa leh, because anigaa inan yaroo intaa leeg, ficilkaa leeg, oo aan iska furin oo iska faydan oo aan cadayan oo uraya yaa uu iga caqli batay, uu i qaawiyey, uu i duubay. Marka miyaanan stupid ahayn? Miyaana markaa waalnayn? Miyaana wax ii dhinnayn? Yaan markaa eedaynaya? Miyaanan anigu is eedeeyo? Soo maa? Haa, waa inaan anigu is eedeeyo dee, stupidnimada anaa leh. Markaa dumarka la duubayo oo dhan dhammaantood ba isku soo wada jelma yaa. Waxaan idin leeyahay, doqoniino ayay idiin tahay inta mar soo fadhiisataan taa waana la duuba cabataan. Saa lagu duubi karaa aw kam adoo weyno intaa leego caqligaale saa lagu duubi karaa, inan yar kuu duubi karaa weliba. Naagaha qaar baa waxyaase isu duubaan in fiidiyoyadu ay uga baxaan. Marka lagaaga sheekeeyo, yacni you can imagine, aa yaabaysaa sida qofkaas weyn ayaa inta meel soo fadhiista weliba hadlaya oo dadkii wax ka dhaadhicinaya kula caynka maanisaan baan. How can you be stupid? Naagaha qaar baa iyagoo naag kale la xintamaya, naag kale iyagoo la xintamaya, isla naag kale ka jajabi isduuba.
Oo weliba naagtii kale u diro oo yidhahdo, "Daawo wakaa." Yaa warkaysiye. Oo markaa naagtan intaad qaawisay, aad istuubtay ee aad videogaaga ku aamintaad u diraysa, aad leedahay daawo, taad ka jajabinaysay may ahayn miya? Tii cadowga ku ahayd may ahayn miya? Ayadiiboodba intaad isqaawisada isu dubtaad tidhi daawo, way kana ninkii ayaa laysku dilayaa la moogta mashruucda ku taagan. Yaa meel ma ku dhigaysa markaa, ma ku xafidaysaa? Alla yaa caqli xumo ah. Kuwaasaaba kula hadlaya, kula sheekaysanaya. Kuwaas ayaaba kula hadlaya, kula sheekaysanaya, kula murmaya oo wax kuu sheegaya. Qaar baa intuu inan yar usoo galo ku odhanaya, "Xabiibti, xayaati, quruxee, quruxdaada baleg." Hadda quruxba male, ber horey ka angegtay, ka guud. Ilaa baan ku dhaartay, bakaylo eeg. Qurxee, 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 bal indhahaaga eeg, bal dhuurkaaga eeg, bal afkaaga eeg, bal sankaaga, qurxee, bal dhaadhacaagana haddaan arko waan basuuxi lahaa, waan seexan lahaa caawa haddaan dhaadhacaaga arko. Markaas oranaysaa, waayahay, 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 dhaadhacana waa ku tusaya. Waaba taa big wa big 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 wa big. Waa taa ummaddii oo dhan, ummaddii oo dhan waa taa indhaha ka wada tuurtay. Ummaddii o dhan waa taa anshaxumo iyo indhaxumaan ku wada riday. Yaa nin baa inta kula soo goonay, "Qurxeey, imaaney, indhahaaga iyo dhudhudhi." Fakii baan ku odhan lahaa, maxaa indhahaaga kaa gala keligii? Maanaad igu leedahay isqaawi, adigu isqaawi, nacalaa xataa ku yaal, aan ku duubay. Wallaahi bilaahi, aan ku duubay, adigu isqaawi baan ku odhan lahaa. Qaar baa intuu inan yar usoo galo ku odhanaya, "Xabiibti, xayaati, qurxee, quruxdaada baleg." Hadda quruxba male, ber horey ka angegtay, ka guud. Ilaa baan ku dhaartay, bakaylo eeg. Qurxee, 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 bal indhahaaga eeg, bal dhuurkaaga eeg, bal afkaaga eeg, bal sankaaga, qurxee, bal dhaadhacaagana haddaan arko waan basuuxi lahaa, waan seexan lahaa caawa haddaan dhaadhacaaga arko. Markaas oranaysaa, waayahay, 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 dhaadhacana waa ku tusaya. Waaba taa big wa big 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 wa big. Waa taa ummaddii oo dhan, ummaddii oo dhan waa taa indhaha ka wada tuurtay. Ummaddii o dhan waa taa anshaxumo iyo indhaxumaan ku wada riday. Yaa nin baa inta kula soo goonay, "Qurxeey, imaaney, indhahaaga iyo dhudhudhi." Fakii baan ku odhan lahaa, maxaa indhahaaga kaa gala keligii? Maanaad igu leedahay isqaawi, adigu isqaawi, nacalaa xataa ku yaal, aan ku duubay. Wallaahi bilaahi, aan ku duubay, adigu isqaawi baan ku odhan lahaa. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen wax nalo ka duubay. Wuxuu yidhi, "Xasuus baan u haysanayaa, habeen walba markaan sii seexanayaan daawanaya, ilaa aan daawado habeenkii markaan sii seexanayo, saa dhinaca dhulka u dhigayo, markaan ku daawado ayuunba hurdiga soo degaysa. Inta ka horeysa may. Qurxey, qurxey, please, intaad jecesha dan iga leedahay, haddii kale de waan waalanaya. Maryaha mina dhigtaad rabtaa?" Markaasay tiri, "May, may, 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 maryaha dhigani. Intaad doonaysa inaad habeenkii ugu seexatid, gar baad u leedahay iyo xaq, iyo xaq baad u leedahay." Waa ku duubaya, waa u duubtay, waa u duubtay, wuuba ku fariistay. Saving forever, saving kale lagu sidir. War ii save gareeya raggii, waragoo Ilaahay mataqaanan, ii save gareeya, waragoo ii save gareeya. Waxaan ku odhan lahaa kaasoo kale inta ugu yirahdo habeenkii, habeenkaa seexaninba kule hurdalaani kugu dhacday, afarta qalaabadood lagaaga imay oo hurdalaani kugu dhacday, nacalad baa taalisa qajaaniyo manoo qaawan badoonsa nagu seexatay, hurda kugu soo degwada. Laakiin waxaa isweydiin leh, wallaahi bilaahi talaahi, imika clipkan intu waya faa'iido idin, laakiin waxaa isweydiin leh, yaa qof weyn oo intaa la eg oo foolxun oo isqaawiyey, foolxumadiisa see lagu seexanayaa baa isweydiin leh. Do you think adiga maskaxdaada iyo caqligaaga markuu leeyahay waa kugu seexanaya, do you think inuu kugu seexanayo foolxumadaada? Na qof weyn oo isqaawiyey oo maryihii iyo huga intuu dhigtay isqaawiyo, isduubay, yaa ma laha seexasho, ma laha, sas baa lagaa qaadaya. To be honest with you, anaa imika kuu sheegaya, imika haddaan anigu maryaha dhigto isqaawiyo, sas baa layga qaadaya, waa layga cararaya. Maryahan ku qurux badan, ma fahamti? Marka haddaad isqaawiso, meel intaad isdhigtay saa waa lagugu seexanayaa. Delusional, adduunyo kale ku nooshay, adduunyo kale ku nooshay. You need to wake up. Waa inaad kacdid weeyaan. Foolxumadaada cid allaali cid ku seexanaysaa ma jirto. Isaguna ma daawanaya, argagixisaa tahay. Wuu sii gudbinaya, niman kale wuu sii gudbinaya, xulay bar argagixisadana waa daawada. Argagixisada aad tahay baa caalamka o dhan saa ugu wareegsaa lagu daawanaya. Markaa ma qurux badnin, argagixisaa tahay.